Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Sida caadiga ah, mar walba uu jiro kulan weyn, tusaale markay ciyaarayaan laba kooxood oo weyn, waxaan sameynaa head to head, yacni kulo, yacni dhowrkii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaareen, ugu yaraan shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ay iswajaheen, waxyaabihii kala qabsado aan ka wada hadalnaa. Chelsea maanta waxa aan ka dhihi doono aqliga diiday. Ilaa iyo hadda meeshaan ku yaaban fadhiyaa, ma quraacnin saaki. War niyow, maxaa waaye? War maxaa qaldan? War halkay weysada iska qabalaadahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Chelsea waxa ku dhacay Chelsea daayarta waa yaabe. Weliba waxaan kuu sheegaa, Chelsea dhibka saan, yani dhibka Chelsea saan loogu geysanayo waxaa sababa fidni cindi geel. Dhibka meesha ka bilaadana waa kuu sheegi doonaa. Muuqaalka keliya laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka. Waa mahadsan tahay. Keliya intaas bis ma qaban karta adiga? Halkaas bu fadhi, anaa qabsa, anaa qabsa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa yani guushii xalay ay gaartay kooxda Real Madrid oo xalay raaxaysato tumatay. Waxyaabahaasna maanta ka hadli doona hadduu Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Horta sida caadiga ah maanta waa Axad, waxaana lagu balansanaa in la ciyaaro kulanka Chelsea iyo City u dhexeeya dhanka horyaalka Premier League ah. Waxaa ognahay Chelsea inay ku jirto xilli fiican, Tottenham oo unbeaten ka jibisaan ognahay Chelsea, weliba goolal fara badan ay ku xaaqday, weliba ciyaartooy ay ka dhaawacday. Tottenham xal waxaan sheegay xaaladda ay ku sugan tahay in 99% ay u geystay kooxda Chelsea. Chelsea oo kacsan oo afar gool kusoo badisay iyo City caas qaban doon oo ah koox hogaamiyaasha horyaalka waqti xaadirkan. Kulankan kulan xiiso badan waaye. Marka Chelsea ciidan loo qabaa. Ma ogtihiin Champions League inay ka qaada Chelsea City? City oo final inta isla imaadeen City aawo finalka UEFA Champions League, halka gool Kai Havertz u dhalina aawe, Aguero uu oynay City inay jabis aawe, halkaas gool ay ka dhaliyeen kooxda City ay ugu qaadeen horyaalka adhay Champions League. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa hadda Chelsea waa la garaacayaa, nagtale lagu hayaa. Man City ciilka u qabtay kulkaas 1-0 looga badiyey, ilaa hadda waa lagu wadaa Chelsea. Waxa yaab kale oo ilaa hadda maskaxda ay qaadan la'aan, waa la iska badiyaa, ma diidani. Arsenal 12 sana la siista, ma diidani. War lixdii ku iska dhaaf wixii kale, lixdii kulan keliya ee ugu dambeysay ee ciyaareen Chelsea iyo City, haddaan ku dhaha ma aaminaysaa? Hal goolna ma dhalin kooxda Chelsea, 10 goolna waa laga dhaliyay, mid kastana waa laga badinay. Haddaan ku dhaha ma aaminay. Bal fiir, ciil waxaan waa dhaafay, waxaan waa argudasho, waa dhaaftay. Waxaan Chelsea haddeertaan ebilka hore Chelsea koomada ka hor waa bootan jirin. Chelsea ilaa hadda ilaa anaa guryahooda, war dadka Chelsea taageerada waa qaanaa agtooda taagan, hal qof waa la marka. Soo hadda ma kacsan Chelsea oo hadda afar gool ma kusoo badino, afdawan waa dahabay ku socdaan, maba socdaanbo, ma hadli karaan. War haddaad ii keentid nin Chelsea joogo oo la jiro Bootena ama City Bootena, nin xanuunsan waa ninkaas, gub hadda gub. Midda kale, Chelsea laba mid ay noqonay inta lagu jiro sanadkan hadda, sanadka 2024 intaan la galin January. Chelsea laba mid ay noqonay. Dad islaami qumana noqonaysin ama burisi waa ka dhahay bala say ku dhahay. Waxay la ciyaaraan 12-ka November oo maanta ah, 25-ka November waxay la ciyaaraan Newcastle, 3-da December waxay la ciyaaraan Brighton of Albion, lixdana waxay la ciyaaraan kooxda Manchester United. Anaa ku dhahay, ama bini aadan toos, dad muslimiina toos oo la qaana noqonaysin, ama qof dad burbura noqonaysin. Midda kale, showga xiga oo aan sii daawan doono isla ciyaartaas gudaheeda waxaa ka mid ah Jeremy Doku ama Doku iyo Reece James. Ar galabta maahan, 1 saac bar waa ciyaarta caawa ee soo galay. Marka aniga meel ma aadayo, telefoonada waa dansanaa, xitaa cid soo karta malaan si ay ciyaartaas keliya aan u daawado. Wallahi caawa ciyaara jirto. Marka kulankaas iyo wuxuu kusoo dhamaan doona kulli baa arki doonaa. Chelsea waa koox awood badan oo weyn, City waa koox awood badan oo weyn. Intii ay idin soo sheegeen waxay ahaayeen wax qoran oo taariikh, wax qoran waa adduunkan qayri ma jirto mogta, waa wax qoran idin soo sheegay oo sax ah, history jira idin soo sheegay. Marka kulankaas wixii dhici doona Ilaah og, cid og saadaalin karta oo jirta ma lahan. Marka kulankaas wuxuu ku dhamaan doona waa arki doonaa. Dhanka kale ee Real Madrid iyadana xalay way badisay. Xalay Real Madrid iyadoo dhaawac ay ugu maqeen intaan player idin muuqdo, Tchouameni, Bellingham, Rodrigo, ninkaa la yirahdo Arrizabalaga, Kepa, dadkaas dhan iyagoo ka maqan iyo kuwo kale oo badan ah, haddana Real Madrid weli yani ay guuleysanaysaa. Maxaa dhacay xalay? Shan gool xalay ku badisay kooxda Real Madrid. Vinicius Junior iyo Rodrigo habeen ay qaateen. Sida ognahay kulankan kii ka horreeyay Champions League ciyaarin, haddana waa dhaliyeen. Yaaba tawo Bellingham, yaa tawobo. Marka Vinicius Junior iyo Rodrigo, weliba Vinicius Junior mar kasta waa laacib banaanka yaal waay, laakiin Rodrigo ama mar iska fiican. Waxaa arkaysaa dhowr kulan wax ma dhalna mana caawina abir waa marna waa kaca. Hadda marka kulamadii xalay kii ka horreeyay oo Champions League-ba, Rodrigo iyo Vinicius Junior waxay soo bandhigeen weliba ciyaar qurux badan leh. Weliba labada qof yani way isfahansan yihiin kubadda, qaabkay isku jaaqaanayaan. Waxaa xasuustaa kulankan kulan ka horreysa isku caawiyeen oo Champions League ah. Marka habeen qurux badan ay xalay qaadatay. Xalay xataa dabaaldega Vinicius Junior uu sameeyey wuxuu ahaa kii kaalma ah, kaalma kaalma. Waxa la yaab kale oo ciyaartan aan ku arkaa waxay tahay, ama markay ciyaartan dhamaatay kadib aan arkay kooxda la yirahdo Girona. Girona maalmaha dhan waxaa u malaynaya inay banaanka wado, ilaan kooxda serious ay u ciyaarayso, inkastoo wax walba ay bilow yihiin. Waxaa ognahay Hadda horyaalka Premier League waa aragtay, kooxo badan isku aad loo xisaabtamaa meesha. Marka xogay kooxo dhowr sida Atletico iyo Barca iyo Real ah xifaaltami jira. Sanadkan Girona la kari laaya, horyaalka laga deji laayaba, waa laga soo dejinaa, waa fuulay. Haddana maxaa dhacay? Girona seasonkan waxay dheeshay 13 kulan, 11 gool waa ujeedin kor fiiri, hal baraj iyo hal khasaare bisa gashay. Horyaalkan iyada haysa waxay ku haysaa laba dhibcood oo nadiifa, waa 34 dhibcood waa. Real waxay leedahay 32 dhibcood, halka Barcelona oo weli aan ciyaarin oo caawa ay ciyaaraysa ay leedahay 27 dhibcood. Seasonka marka horyaalka yani La Liga asagana sidoo kale aadaa lasugu hayaa. Waa arki doonaa ciddii ku guuleysan doono. Inkastoo Girona ay koox yar tahay, haddana sida Leicester oo kale way ku dhaqarsan kartaa. Marka horyaalkan wuxuu kusoo insha Allah arki doonaa. Sidoo kale dhanka Sacuudi Carabiya asagana xifaaltan kale kasii jiro. Ronaldo asaga horta hal kamid ah ku jeclaa Ronaldo waxay tahay taqaana kooxdiisa hadda 500 gool lasmax kaga mudaan, hal gool hadduu dhashta kafee waay, wuxuu ku leeyahay falac masalaf waa u furanta ku leeyahay. Hadda horyaalkaas Ronaldo Sacuudiga horyaalkiisa asaga naftarkiisa aadaa lasugu hayaa. War wax adduunkan iska qaadanaya ma jiraan. Hadda falfiiriya Ronaldo xalay kooxdiisa saddex gool ku badisay, waxay ciyaarisay kulan ka tirsanaa horyaalkooda. Marka waa kuwana, waa kana timetable yani oo Sacuudi Carabiya horyaalkooda. Alhilaal ala qaban laaya waxay leedahay 35 dhibcood. Waxaa ku xigta kooxda Cristiano Ronaldo Al Nassr, waxay leedahay 31. Waxaa ku xigta Al Ahli iyadana. Waraaniyo Al Ahli iyo Al Hilaalkan awoodooda khatar waa saxeebo, safka hore kama u baxaanbo. Marka yani saasaa loo kala haya. Kooxda Karim Benzema waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, waxayna leedahay 24 dhibcood. Marka asxaabta qaali, aad mahadsantihiin. Muuqaalka halkaan aan kusoo koobeyna. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Waxaa isla sugnaa waa kulanka caawa. Ha ilowin YouTube-ka aad subscribe saarto, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Midda kale, muuqaalka meesha ugu horeysa aan soo gelin, mar kale aan ku adkeena carabka, waa barteena YouTube-ka ah. Facebook waa labaad, halka TikTok uu yahay midka saddexaad. Waa mahadsantihiin. Ha ilowin marka inaad subscribe saarto, gambarada xataa furo weliba, si muuqaalka ugu horey aad adigu u aragtid.